Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkan aayadda 143 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: hamaaniyata aswaaj, ansha'a hamaaniyata aswaaj, sideed qayboodoo xoolaha ka mida buu Ilaahay abuuray. Min ada'ni ithnayni, idihii laba qaybood buu ka abuuray, lab iyo dhadig. Wa min almaczi ithnayni, riyihiina lab iyo dhadig buu ka abuuray, laba. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, la doodoo nimankaa gaalada ah: aaddakarayni, ma labada lab ayuu xarama Ilaahay xaaraantinimeeyey, amil unhayeyni, mise labada dhadig? Amaa mise shay buu xaaraantinimeeyey ishtamalat calayhi, ay koobsatay arxaamu lunhayeyni, labada dhadig calooshoodu wixii ay koobsatay, riximkoodu? Nabbi'uunii bicilmin, bal ii warramoo aqoon iigu warrama, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Wa min alibili ithnayni, geeliina Ilaahay labuu abuuray, awrkii iyo hashii weeyi. Wa min albaqari ithnayni, loodiina labuu Ilaahay abuuray, waa sici iyo debigii dibigii. Qul waxaa tidhaa: aaddakarayni, ma labada lab ayuu xarama Ilaahay xaaraantinimeeyey? Waa idinka wax kala saarsaaree. Amil unhayeyni, mise labada dhadig? Ama shtamalat calayhi, mise wixii ay koobsatay arxaamulunhayeyn, labada dhadig ilmogaleenkoodu uurjiifka ku jira, markaasuu Ilaahay diiday? Am kuntum shuhadaa, akuntum shuhadaa, ma markhaatiyaal iyo goobjoogayaal ba ahaydeen, id wasaakum ullaahu bihaadaa, markuu Ilaahay kaa idiin dardaarmaye waxyaabaha uu idiin diiday? Intaa midna ma jira. Alla wuxuu uhi: faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allah, cidda Ilaahay ku abuuratay, kadiban, been, ee Ilaahay been ka sheegay, liyudila annaas, si uu dadka u ambiyo, bikayri cilmin, aqoon darre iyo jahli ugu ambiyo. Ina Allaha laa yahdii, Ilaahay ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, kuwa dulmifalayaasha ah oo iyaga halowga doortay. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow: laa ajidu, anigu ma helayo oo ma hayo, haddaan rasuulkii Ilaahay ahay, fii maa uuxiya ilaya, waxyigan la ii waxyooday kuma hayo, muxaraman, wax la xaaraantinimeeye kuma hayo, muxaraman, wax laga xaaraantinimeeyey, calaa daacimin, qofkii wax quudan lahaa, kaasoo yadcamuhu uu cunayo. Wax la cunoo la xaaraantinimeeye anigu ma hayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, maytatan, bakti, aw daman masfuuxan, ama dhiig qulqulayo soconaya, aw laxma khinsiirin, ama hilib doofaar. Intaa waan hayaa. Fa innahu, waxyaabahaasi, rijsun, waa wasakh, aw fisqan, ama wax alla ka fogaansho ah. Kaana waan hayaa in la xaaraantinimeeye, kaasoo uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay, ligayri illaahi, cid aan Ilaahay ahayn, bihi, isaga, ay bidabxihi, markii la gowracayay cid aan Ilaahayn magaciisa lagu gowracay. Kaana waan hayaa inuu xaraam yahay. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo waxyaabaha la xaaraantinimeeyey cunitaankooda, hayra baaqin, isagoon ummadda dhibaynin oo aan ku bixin oon budhcad ahayn, walaa caadin, wuxuu cunayana ku xadgudbaynoon badbadsanaynin, fa ina rabbaka, Ilaaha, gafuuru raxiim, dembiguu dhaafaa, uu naxariistaayoo qofkaa wuu xalaaleeyey u baahday. Waa arrintii baynu ku jirnaa, taxliilkii iyo taxriimkii, xaqii Ilaahay uu lahaa dadka qaarkood boobeen. Waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam, xaquu Ilaahay lahaabay ahayd. Dad baan uga dambayna dhex dabaashay, faragelinna ku sameeyey. Arrintaasna waxay waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudayno ayay ka mid tahay, inaad qaadato wixii xalaala, iskana dayso wixii xaraama, siduu sharcigu u sheegay iyo waxyiguna loo raaco. Waa arrimaha lagu cibaadaysanayo. Wixii la cunayo hilibkoodana marka la gowracayo, wixii gowrac u baahan In bisinka Ilaahay lagu gowracayana waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabahaynu Ilaahay addoommaha ugu nahay waxaa ka mida salaada iyo gowraca, labadaasaaba aayadda ducadaa markaynu akhriyayna aayaddaas. Salaadayda iyo gowracayga cid kale siin maa, Ilaahay baan siinaya subxaana wa tacaala. Xoolaha Ilaahay uu noo siiyey aadka u qiimaha badan ee uu nagu deeqay ayuu Ilaahay kala qaadqaaday. Siday noola yaryihiin arrinku ma aha. Sideed nooc buu Ilaahay ku sheegay, sideed nooc. Marka amaaniyata aswaaj waxaa nasbinaya bedel ka tahy halkii hore. Wa huwa aladii ansha'a jannaat wa min alancaami xamuula wa amaaniyata aswaaj. Ansha'a amaaniyata aswaaj bay ka dhigantay. Sideed qaybood ama sideed nooc oo xoolaha ka mid ah ayuu Ilaahay idin abuuray. Sideed waaxoodoo xoolaha ah waa geelii iyo adhigii, geelii iyo lodii, idihii iyo riyihii, afartaasoo lab iyo dhadig lagu dhuftay, addakaru walunthaa, sideed bay noqdeen. Waxaa lagugu beekhaaminayaa oo lagugu badbadinayaa si aad u dareento nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila saddex baaba lagu soo koobi karaya, saddexdiiba sideed laga dhigay. Sideed magac bay la kala leeyihin oo awrkii iyo hashii, dibigii iyo sacii, wankii iyo laxdii, ridii iyo orgicii, waa sideedda. Markaa nicmada Ilaahay faraaraa le aadka u faraha badan u fiirso. Inaguna waxaynu ka mid nahay ummadaha Ilaahay ugu deeqay atharwa alxayawaaniya, deeqdan xoolaha ee aadka u yaqaana. Inkastoo nacasnimayna hayso aynaa nicmada aadba u garaninoo inta ka shaqaysaa baynu caynaaba. Markan waa reer baadiya baynu u adhi raac iyo waa geel jire, haddaba intii keliya hedel lahaydba. Markaa ka bariiska cunee baadiyaha ka yimi ee iskaga soo dhaadhacay xoolihii dayacay, kaasa ammaan leh. Ummadu walibana waxay ku faanaan waxa Ilaahay ku arsaaqeen nicmada ah ee Rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala ayaa lagu faanaa. Xoolahaasoo runtii casrigan aynu joogno aynu odhan karno way naga sii dabargo'ayaan haddaan istaraatiijiyad loo samaynin, xukuumad iyo shacbiba, miyi iyo magaalaba. Dadkiina wuu ka soo socdaa, wax habayna ama loogu talagelaya caafimaadkooda iyo dhaqaalahoodana aad buu u yaryahay. Markaa siday berigii hore ahaayeen markaad baadiyaha marto way ka sii baaba'ayaan. Ummadaha shisheeyana waxyaabaha isha aada ugu hayaan ayay ka mid tahay inay dadka ka dabarjaraan. Waxaana aad iyo aada u cajiiba nolosheennu siday u kala kacsantay. Reer magaalka dhammaantii cad iyo caanu wada doonaya, xoolaha baadiyaha iyo noloshoodii hagaajintooda inay ka qayb qaataanna diyaarba uma ahaba. Reer miyigiina seerana way xidheen, dhirtii Ilaahay uu ka soo saaray xooluhu ay ku noolaayeen dhulka uu ka soo saarayna way gubeen, jaad iyo sigaarna way siisteen. Dee halkaasay u kala yaacaysa haddaan dib loo eegin. Ilaahayna wuu inooga mano sheeganaya subxaana wa tacaala deeqda. Marka sideed nooc baa Ilaahay idin siiyey oo idihii waa laba, riyihiina waa laba, lodii waa laba, geelii waa laba. Intaasoo dhan waa la idin siiyey. Bal uurjiifna caloosha waa ku jira. Uurjiifkana waxaa loo xusayaa isaga laftiisa lama fudaysan karo. Ilmaha caloosha ku jira marka neefkii la qalo xukunkiisu waa maxay? Ila waa kan Qur-aanku xusaye, kuwii xaaraantinimeena waa lagu eedeeyey. Xukunkiisu waxa weeye xukunka hooyadii buu qaadanaya. Haddii hooyadii ay birsashay ama gowrac la saaray isna waa xalaal, hadday baktidayna isna waa baktiyey, ilaa in la jeexo de isagoo nool laga soo saaro la gowraca mooyaane. Rasuulku wuxuu ku yuri sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ama xasankaba ahaa, dakaatu ljaniini dakaatu ummi. Gowraca ilmaha caloosha ku jira uurjiifka ee neefka yara xoolaha gowraciisu waa gowraca hooyadii. Dakaatu ljaniini dakaatu ummi, gowraca hooyadii ayaa gowracu noqonaya. Dee dad dhargay baynu nahay oo brotiinka iyo ay ka badatay ee xooluhu oo dee ilmaha waa la tuuraa un. Haddii neef rima la gowraco halkaasay ku tuuraya, neefkiiyo weyn oo dee intaba xaafadood ku filaan la caloosha ku jira. Nasiib daraday ka mid. Casrigan aynu joogno waxyaabaha caalamku isku haysta waxaa ka mid a shidaalka bani aadamka. Shidaalkan gaadiidka sida la isugu haysto iyo tamarta, shidaalka bani aadamkuna waxyaabaha aada la isugu haysto ka mid yahay. Waa maxay? Waa maadadan borotiinka ee ugu qiimaha badan qofka bani aadamkii wuxuu u baahan yahay xoolaha laga helo. Dadka qaarkood ayaa markay wax kala waayeen Dee ku meeraysanaya raha iyo waxaan yaryara xasharaadka iyo oo brotiin ka raadinaya sida indho yartoo kale, adigina xoolii baad daadaadinaysa. Dadka inoo yimaadaa ee mucalimiinta iyo ummadaha ajaanibka inoo yimaadaa hilibba ma iibsadaan, sariibadunbay tagaanoo xaabkan bisadaha iyo ayada aynu siino ayuunbay ka dhargaanba. Maxaa lacagba kaga bixinayaba? War dadku wanaagsana. Qolo masaariyahoo bicadii laynoo soo diray waxbarayay ayaa waxay dhahan annagu intaanu Soomaalida la joogno hilibba ma iibsanaba. Markay subaxdii wax qalaan un baanu intaa bisadaha ayuun baanu islaanta aan kaa rawaxiye bal aniga intaa wadnaha iyo sambabka iyo xiniinyaha iyo maskaxda iyo intanuu salladda igu rid aygiiyo bisadaha u daadinaysa, anaa bani aadan oo ka wanaagsan. Dee intaasoo khudradana wuu soo iibsanaya, ceeshkiina wuu ku darayaa. Maxaa hilib lacag ka gelinaya iyo sararo iyo awlalo? Waaya, waa la kala xariifsan yihi. Waxa markaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu su'aalaha soo dhigay waa kee? Ama shtamalat calayhi arxaamu lunhayeyn buu Ilaahay ku soo celinaya. Ma labkaa xaraama, ma dhadigaa xaraama, ma kowrka ku jiraa xaraama? Midna xaraam ma aha. Am kuntum shuhadaa id wasaakum allaahu bi haada? Ma idinkaa goobjoog ka ahaa markuu arrinkan Ilaahay idin dardaarmay ee uu idinka xaaraantimeemee? Taasina ma jirto. Been abuurtayaal Ilaahay bay ku been abuuranayaanoo dadka waxay ka xaaraantinimeeyeen. Been abuuradku waxa weeye uu xalaal ahaayoo dadka laga xaaraantinimeeyo, diinna looga dhigo. Waxaa kaloo rasuulka Rabbi uu faray dadkan waxaad u sheegtaa waxa xaaraanta ah inuu yahay in wixii diintu xaaraantinimaysa. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamu. Waxaad ku tidhaahdaa anigu ma hay waxyigii la ii waxyooday kuma hayo wax laga xaaraantinimeeyey qofkii wax cuni lahaa ilaa inta soo socota mooyaane. Waxaa la xaaraantinimeeyey dhowrkan shay un baan ku hayaa. Waa dhowrkee? Waa baktigii, hilibkii soconaya, kii doofaarka iyo wixii sanamka loo gowracay. Intaasaan ku hayaa. Weliba intaana qofku hadduu gaajoodo waa loo xalaaleeyey. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala xujada u duldhigaya iyo daliilka dadka aan diinta lahayn ee la ciirciiray xalaasha iyo xaaraamta. Marka waxaynu halkan ku arkaynaa ama aynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka sidaa Ilaahay uu noogu saafsaafayo. Shaygu kol hadduu yahay deeq Ilaahay uu ku siiyey, wuxuu istaahilaa uun in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Annicmatu tastaxiqu ashukra litaziid. Nicmadu waxay mudan tahay si Ilaahay uu kugu kordhiyo inaad ku mahadnaqdo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ballan buu Ilaahay qaadayoo wuxuu ihi nicmada haddaa ku mahadnaqdaan waan kordhinaya, haddaa ka gaalowdaan oo cid kala siisaan ama dafirtaanna ciqaab baa imanaya uu ka mid yahay nicmadaa inaad weydo ayaa ciqaabkii noqon karta, ama Ilaahayba uu kugu cadaabo ama busaaradeedii kugu dhacdo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa arrinta xalaasha iyo xaaraantu wax sahlan maaha, waxay u baahan tahay daliil. Wixii xaaraana daliil bay u baahan yihin. Asalkuna waa inuu wax walba Ilaahay inoo xalaaleeyey oo aynu kownkan iyo caalamkan ku casuumanay. Waxa u daliila laba arrimood. Nabbi'uunii bicilmin, xaaraan baa sheegteena cilmigeedii keena. Waxaa kaloo la yidhi am kuntum shuhadaa id wasaakum allaahu bi haada, ama waa inaad goobjoog ahayd markuu Ilaahay xaaraantinimeynayay waxyaabahan aad diideen, ama waa inaad daliilkii keentaayoo qoran. Labada midnaba ood weyday soo maaha, waa diin la'aan. Lidaalik baa culimmadeennu ay ku tegeen iyo fuqahadu marka masaladu ay taagan tahay xalaal iyo xaraam ama ay taagan tahay caqiido, looma cuskado daliil daciifa. Daliilka wajanib adaciifa fi lcaqaa'idi wa xukmi rabbina alcadiimi alwaaxidi, macnaha axaadiidta daciifkaa looma daliishado caqiidada iyo markaa wixii xalaal iyo xaraama, masaa'ilka culculus. Fadaa'il acmaali bay qaarkood fatwoodaan. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa muhiimadda la siinaya daraaddeed. Marka ma adaa goobjoog ahaa buu Ilaahay, mise daliil baad haysaa? Wixii noocaasi daliil la'aan ma socdaane iyo markhaati la'aan. Waxaa kaloo aayaadka aynu ka faa'idaysanaynaa afraad, shayga fatwada la yidhaahdaa waa jawaab diimeedka ma mudna daliil la'aan. Aniga waxay la tahay iska dhaaf, aniga waxay la tahay, annaga waxay nala tahay, halkaa ku jooji. Haddaad ka dhammaan weydo aniga waxay la tahay iyo annaga waxay nala tahay, ra'yi baa la yidhaahdaa, waa lagu halaagsamaa. Ummaduhu marka ay halaagsamayaan Astaan wuxuu uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddani markay halaagsamayso dad wuxuunoo soo baxaya madaxahoo intay wax walba ka jawaabaan, xataa diinta ka jawaabaya oo kaga jawaabaya aniga waxay la tahy. Dadku markay halaagsamayaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dad madaxoo jaahiliina bay samaynayaan, fa aftawhum bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Dad madaxoo jaahiliina intay samaystaan, ama madax dhaqameed ha ahaadaan, ama madax dhaqaale ha ahaadaan, ama madax siyaasadeed ha ahaadaane, ama madax diimeed ha ahaadaan, dadka waxay ugu jawaabayaan jahli iyo cilmi la'aan. Markaase iyaguna lumeen, dadkana lumiyeen buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ku eedeeyey bikayri cilmin, liyudila annaasa bikayri cilmin. Hadda u fiirso, bikayri cilmin dadka lagu lumiyaa cilmi la'aan. Markaa cilmiga waxaa ka mida buu lahaa asxaabigii la odhanaya Cabdillaahi bn Mascuud, faqiihii weyne, Allaha ka raali noqdee: cilmigu waa Qur'aan inaad sheegto iyo xadiid dadka inaad u sheegto iyo inaanad lugoynin oo tidhaa ma aqaano, ma aqaano. Casrigan aynu joogno dee kii Facebook ka soo hadlaya iyo kii meel wax ku qoraya iyo kii madaxa mimbar istaaga wuxuu ku leeyahay anigu diinta ma aqaano, laakiin waxay ila tahay inaanay waxa Ilaahayna ogolayn, rasuulkuna ogolayn. Wuu kuu dhiibaya, wuu kaa dhaadhicinaya, aniga waxay ila tahay buu leeyahay. Hadda iminka haddii laga fatwoonayo ama laga jawaabayo qof caafimaadki iyo handasadii iyo cilmiga dhismaha iyo cilmiga beeraha, nin odhanaya aniga ila tahay ma jiro. Wuxuu odhanaya dhakhaatiirta hala weydiiyo, qolada injineerada hala weydiiyo, qolada kada hala weydiiyo, kuwaasaa takhasuskooda ay tahy, anu waxba kama aqaan, halkaas ku joogsanaya. Laakiin diinta wuxuu ku leeyahay aniga waxay ila tahy wadaadku inuu halkaa ku gafayba ila tahy, wadaadka sidaa sheegay, wadaadka laftiisiibuu aniga waxay ila tahy ku jawaabay ugu jawaabaya. Saasi baa markaa ay khatarteeda u leedahay fatwo bikayri cilmi. Waxaa culimadu ay xusayaan qofku marka uu had iyo jeer shayga ka jawaabaya sidan aayadduba ay tilmaantay. Eeg, waxaynu maraynaa imise jeer baa lagu soo celiyey. Marka hore waxay ahayd nabi'uunii bicilmin, haddana liyudila annaasa bikayri cilmin, haddana qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman. Daliil ma hayo, Qur-aanka kuma hayo iyo wixii lai waxyooday. Aad bay isaga ilaalin jireen culimadii hore fatwadoo. Cabdilaahi bnu Cumar saxaabiga ayaa ninuu yimid oo waxbuu weydiiyey. Markaa wuxuu ihi ma garanayo. Wuu ku celceliyey, wuxuu ihi adeer, waxaad doonaysaa qoortayda inaad kaga tallowdo naarta, aniga inaad qoortayda iyo bridge naarta inaad iga dhigataa baad doonaysa, ila fatwo qalada haddaan ku siiyo anaa ku naar mudanaya buu. Imaam Maalikna masaa'il 40 ku dhow baa la weydiiyey, intii badnayd ma garanaya buu. Ninkii markii uu dee hadide uu yidhi in badan baanu kuu soo safarnay, iminkana garan maayo baad leedahay, sheekhna waa lagu sheegayay iyo muftiga Madiina. Waarood magaalada dhex mara waxaa tidhaa buui uu garan waayey Imaam Maalik intaasoo masalo, bal aniga inay fadeexaday qabato. Almuhim, taana waynu baraarujin lahayn oo waa wax aynu ka qaadanayno aayadda. Xalaasha iyo xaaraantana waxyigaa laga qaataa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda dhiigga la xaaraantinimeeyey inuu yahay dhiigga qulqulaya. Meelo badan baa daliiladu ay sheegaan ama Qur'aanku dhiigga inuu xaaraam yahay. Aayaddani qeyd bay raacisay iyo lifaaq, dhiigga xaaraantii inuu yahay aw daman masfuuxan, waa dhiigga shubmaya, laakiin dhiigga fadhiyaa xaraam maaha. Rasuulkaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam oo waxau ihi laba baktina waa naloo xalaaleeyey, waa ayixii iyo kalluunkii. Laba dhiigna waa naloo xalaaleeyey. Maxaa labada dhiig? Alkabad waatixaal, beerka iyo beeryarada. Eegada labadaa meel buu ku wada sheegay nebigu. Beerkana waynu ku quraacnaa, beeryaradana hayla soo qaadin, waa hunqaacayaa. Beeryarada hayla soo qaadin. Dhakhaatiirtuna waxay leeyihin brotiin waxaan la yidhaha faytamiinka iyo ironta ay u baahan yihiin dadka dhiig la'aantu ku dhacda waxaa laga raadinayaa beeryarada. Marka labadaana waa naloo xalaaleeyey buui. Waxa la mid ah dhiigga ku harhadha neefka marka la gowraca, xididadiisa iyo hilibkiisa ee marka la kariyo soo dulmara ee casaanka ah, isaguna ma qulqulaye, waa iska xalaal weeye. Casrigan aynu joogno dhiiggaa qulqulaya dee markaad daraasayso waxaad arkaysaa in jaraahiim badan oo jidhka ka soo baxay ay la socdaan isaga. Sidaa daraaddeed khatarta lagaga badbaadayo hilibka laga qaadi lahaa, lagala kulmi lahaa. Hilibkii doofaarkana waxaa la mid ah maqaarkiisii iyo lafihiisii iyo seedihiisii, ila hilibunbaa la sheegay, intaasina waa la mid. Oo hilibkiisii ugu roona hadduu xaaraan noqday, ilaa qanjaafilihiisi iyo wixii kalena kaba sii daranba la kala reebi maayo. Doofaar halkaasaa lagaga hadhay.
Rijsi baa Ilaahay uu ku tilmaamay, kan kalena fisqan baa lagu tilmaamay. Wixii sanamka loo gowracay ama magacaanka Ilaahay in lagu gowracay fisqi. Marka rijsiga iyo fisqigu waxay sheegayaan, ay ka jawaabayaan inuu jiro caafimaad darro xagga jidhka ah iyo caafimaad darro xagga ruuxda ah. Caafimaad darrada kii jidhkeenna ku keenayey isagu waa rijsi oo waa wasakh, oo intan oo dhan haddii la cuno waa lagu bukooda, lagama faa'iido. Baktigii iyo dhiiggaa shubaya doofaarki dhibaataa ka soo gaadha caafimaad dadka. Fisqiguna waa caafimaad darradii xagga ruuxda oo qof iyo caqiidada, oo dhaawacii caqiidada ayaa ka imanaya waxaan sanamka loo gowracay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda naxariista Alleh subxaanahu wa tacaala. Addiinu raxma, diintani waa diin naxariis badan. Ilaahay naxariista badnaabaa soo dejiyey. Waxaan wada xaaraanta ah haddii duruufi timaada baa layihi oo xaalatulidiraar ay gaadho oo ama gaaja ay kuu qabato ama caafimaad ahaan loogu baahdo, waa loo fasaxay qofka. Qofka waa, laakiin waa inaanu ahayn caadi iyo baaqi. Caadigu waxa weeye, baaqigu waxa weeye kii ummadda dhibayay. Ummaddu inay badbaadiso ma istaahilo qofka iyada dhibaato ula taagan ee hubintuu ula baxay miyi iyo magaalaba doonaya ummadda inuu waxyeeleeyo, horey ha ka sii dhinta kaasi, ma laha wax ixtiraamoo lagu badbaadiyo. Caadiguna waxa weeye qofkii cunaya waa inaanu intuu u baahnaa ka badinin. Waxay faa'iideynaysaa markaa laba qaacida isku hoos jiro. Qaacidada hore waxay leedahay addaruuratu tubiixu lmaxduur, baahidu xaaraanta way kuu xalaalaysaa. Caadina waa lifaaq la socdo, waxa weeye walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha, baahida qadarkeedaa loo eegaya. Haddii baktigii lagu xalaaleeyey gaajo ku qabatay daraaddeed, hasahay qaadanin oo kumbus iyo baruura fudle iyo muqmad ha ka samaysan iyo waxaad xaafaddii geyso, laakiin imikuun ku gaajo beelo ka soco. Taasina midhaynu ka faaidaysanayno wey. Aayaddan dambe ee Ilaahay uhi wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur, ha maynaan gaadhin. Marka waxyaabahaasina waa mustafaadaadka aynu casharkan ka qaadanayno weeye. Ilaahayna waxaynu ka baraynaa inuu inagu anfaco deeqdaa iyo nicmadaana kuwii ka faa'idaysta Allah inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.